Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka maanta. Qodobada barnaamijka maanta aad ku maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Isqabqabsiga ka dhex qarxay ganacsatada magaalada Berbera iyo shirkadda DP World oo ka taagan dekadda Berbera. Maamulka degmada Xudur oo baaq u diray shacabka. Nin loo haysto in uu ka dambeeyey weerarkii New Zealand oo la soo taagay maxkamad ku taala dalkaasi. Diyaarad ay leedahay Qaramo Midoobay oo ku burburtay meel ku dhow waddankaasi Itoobiya. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan haddii Eebbe idmo. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Maaj 2019-ka. Kuna soo dhawaada qeybaha kale ee barnaamijkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda aan walaalahnahay ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa saaka soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweyne Geele oo booqasho rasmi ah 2 maalmood ah ay ugu bilaabatay dalka ayaa waxaa garoonka Aadan Cabdille kusoo dhaweeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xubno ka tirsan golayaasha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Banaadir. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdigiisa oo si heer sare ah loogu soo dhaweeyey ayaa waxa isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan kooxda Bambida ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana isla goobta lagu garaacay astaanta qaranka ee labada dal. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa loo gelbiyey aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halkaas oo ay maanta iyo berri wadahadal laba geesood ah kula yeelan doonaan madaxda qaranka. Soomaaliya iyo Jabuuti waxay wadaagaan xiriir qoto dheer oo ku dhisan dhiig iyo dhaqan, waxayna booqashada Madaxweyne Geele ee Muqdisho sii xoojinaysaa iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, dhaqanka, siyaasadda iyo ganacsiga. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa ku weheliya laba fanaan oo waaweyn, fanaaniintaas oo muddo 30 sano ah cagtaba soo saareen waddanka. Fanaaniintaas ayaa waxaa ka mid ah Axmed Cali Cigaal iyo Xasan Aadan Samatar. Ayagana waxay ka qayb geli doonaan munaasabada loogu talagalay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Wararka ka imaanaya magaalada Berbera ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa ganacsatada dekadda Berbera iyo shirkadda DP World ee maamusha dekadda, oo la sheegay in ay iska qabsadeen canshuur kordhin lagu sameeyey badeecadaha u soo dega ganacsatada. Ganacsatada ayaa ku dhawaaqay in ay joojiyeen in canshuurtan alaabtii ay kala soo degi jireen dekadda, iyaga oo sheegay in lagu qaaliyeeyey canshuurta, taasina ay sababtay in uu cirka isku shareero sarifka lacagta Somaliland oo gaaray 8500 oo shilinka Somaliland, halka wixii ka horreeyey 12-ka bishan uu ahaa 7000. Kulan ayaa haatan waxa uu socdaa ganacsatada oo looga hadlayo carada ka dhalatay go'aanka shirkadda DP World ay ku kordhisay canshuurta. Dhinaca kalena waxaa hakad ku jirta shaqada dekedaha magaalada Berbera, iyada oo ilaa iyo haatan aysan ka hadlin madaxda maamulka Somaliland. Maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa ka hadlay deegaan ka tirsan degmadaas oo shalay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Macalin Axmed, ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka lagu magacaabo Ceel La Helay oo ka tirsan degmadaasi, isagoo baaq u diray shacabka. Maxamed Macalin ayaa shacabka ku dhaqan Xudur ugu baaqay in aysan saameyn barakac, islamarkaana loo baahan yahay in ay la shaqeeyaan ciidamada dowladda si loo sugo amniga degmada. Guddoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa ciidamada dowladda faray in ay shacabka la shaqeeyaan, isagoona kula dardarmay in ay dhibaato loo geysan shacabka maadaama ay yihiin dad xoolo dhaqato ah. Deegaanka Ceel La Helay oo ka tirsan degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxaa shalay la wareegay ciidamada dowladda Soomaaliya, halkaasi oo ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena dhacdooyinka maanta.
Ninka sida weyn loogu tuhunsan yahay in uu ka dambeeyey toogashadii ka dhacday New Zealand 49-ka qof lagu dilay ayaa maxkamad la horkeenay, waxaana loo haystaa hal dacwad oo ah dil. Brenton Tarrant oo 28 jir ah una dhashay Australia ayaa kusoo dhex muuqday shabaqa eedeysanayaasha isagoo xiran dharka cad, waxaana la filayaa in lagu soo oogo dacwado dheeri ah. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jacinda Ardern ayaa sheegtay in Master Tarrant uu haystay afar banduuq iyo ruqsad dhanka hubka ah, waxayna intaasi raacisay in sharciyada hubka wax laga bedeli doono. Laba qof oo kale ayaa xabsiga la dhigay, mana jirto qof ka mid ah dadkaas xiran oo horey dembiyo u galay. Qofkii ugu horreeyey ee waxyeelada ka soo gaartay weerarkii ka dhacay Jimcihii ayaa qoyskiisu sheegeen in lagu magacaabi jiray Daa'uud Nebi oo ahaa 71 sano jir usoo guuray New Zealand kana yimid Afghanistan sanadkii 1980-kii. Weli lama sheegin wax la xiriira aqoonsiyada dadkii kale ee waxyeeladu soo gaartay. Dad gaaraya 48 qof ayaa lagu dhaawacay toogashada. Dadka la dhaawacay waxaa ku jira laba wiil oo yaryar oo 13 jir ah, 11 jir. 11 ka mid ah dadka la dhaawacay ayaa lagu daweynayaa isbitaalka Christchurch, xaaladooduna aad ayay u liidataa, sida uu sheegay madaxa qalliinka ee isbitaalka Greg Robertson. Dalalka Bangladesh, India, Indonesia ayaa dhammaantood sheegay in qaar ka mid ah muwaadiniintooda lagu dilay toogashadaasi. Wararka ka imaanaya xuduudda ay wadaagaan dalalka Itoobiya iyo Suudaan ta Koonfureed ayaa sheegaya in diyaarad ay leedahay Qaramada Midoobay ku burburtay deegaanka Bakag oo ku yaala xuduudda labada dal. Qaramada Midoobay ayaanan weli ka hadlin burburka diyaaradda, lamana sheegin khasaaro ka dhashay diyaaradda ku burburtay deegaanka Bakag ee dalka Koonfurta Suudaan kuna dhow xuduudda Itoobiya. Diyaaraddan ayaa ka duushay deegaanka Bakag, waxaana la sheegay in ay kusii jeeday magaalada Malakal ee Koonfurta Suudaan, iyadoo burburtay wax yar kadib markii ay duushay. Diyaaradda ayaa qayb ka ahayd howlgalka Qaramada Midoobay ee Suudaan, mana jiro war ka soo baxay ilaa iyo hadda howlgalka UN-ka ee Suudaanta Koonfureed. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ka tacsiiyey dadkii muslimiinta ahaa ee ku dhintay weerarkii ka dhacay masaajiddo ku yaala dalka New Zealand guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhintay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu tacsiyeeyey dadkii halkaasi ku dhintay, isagoo sidoo kale dalka iyo shacabka New Zealand tacsi u diray una rajeeyey dadka dhaawacmay caafimaad degdeg ah. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka tacsiiyey dadkii muslimiinta ahaa ee weerarkaasi ku dhintay, wuxuuna ra-iisul wasaaraha dalka si gaar ah ugu tacsiiyey dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay weerarkaasi. Ilaa iyo 49 qof ayaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen weerar lagu qaaday masaajiddo ku yaala Christchurch ee dalkaasi New Zealand. Dhankiisa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ayaa ka tacsiyeeyey dadkii muslimiinta ahaa ee ku dhintay weerarkii ka dhacay masaajiddo ku yaala dalka New Zealand guud ahaan iyo gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhintay weerarkaasi. Dowladda Kenya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay hub. Maxamed Beriq oo ah isku-duwaha amniga ee Mandheera oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay qabteen afar ruux oo la dagaalamay ciidamada Kenya xilli ay roondo ku jireen. Maxamed Beriq ayaa sheegay in afarta ruux oo Soomaali ah lagu qabtay iyaga oo wada qoryo aan sharci ahayn iyo rasaas badan, isagoona tilmaamay in hadda lagu hayo xabsi ku yaala magaalada Mandheera. Dadka shacabka ah ayuu sheegay in ragga hubaysan ay xogtooda soo gudbiyeen, sidaasna ay ku qabteen ciidamada ammaanka xilli ay ku raad joogeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada marka ay jidka u galeen ayay afarta qof rasaas bilaabeen. Ciidamada ayaa gacanta ku dhigay, xabsi ayayna Hadda ku jiraan, maxkamad ayaana la soo taagayaa, ayuu yidhi Maxamed Beriq. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeynaynaa barnaamijkeena dhacdooyinka maanta oo ka daawanaysaan telefishinka caalamiga SBTV. Intaan barnaamijkan kiisa xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.